Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in siyaasiyiinta Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Sayraar, oo horay ugu dhawaaqay inay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland, ay hub urursi iyo qorista ciidamo u gaar ah ka wadaan magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo idaacadda Kulmiye Kismaayo uga soo warrama ayaa faahfaahinaya.
Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaa toddobaadkii hore qabtay shirkiisii jaraa'ida ugu horreeyey tan iyo markii dib loo doortay, ayaa waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso, taas oo uu kaga hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo iyo xayiraada duulimaadyada lagu soo rogay deegaanada Jubbaland. Ayaa waxaa khudbadiisa ku jirtay in magaalada Kismaayo aysan ku wada sugnaan karin siyaasiyiinta la magac baxay garabka isbedeldoonka Jubbaland, oo dhankooda dhowaan iyaguna sheegtay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Ayaa waxaa durbaba khudbadii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ay siyaasiyiinta kale ee garabka isbedeldoonka Jubbaland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan haddii weerar lagu qaado sidii ay isaga difaaci lahayeen. Ayaa siyaasiyiinta kale ah Cabdinaasir Seraar Maax iyo Cabdirashiid Maxamed Xidig, oo labadooduba dhowaan sheegtay in ay yihiin madaxweynaha Jubbaland, kulan ay Kismaayo ku yeesheen ku heshiiyey in si wadajir ah isaga difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca maamulka Axmed Madoobe. Kulanka uu ka dhacay hoyga uu Kismaayo ka degan yahay Cabdinaasir Seraar Maax ayaa waxa ay kulankooda diiradda ku saareen sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca maamulka Axmed Madoobe. Siyaasadahan qallifsan ee ka jira Kismaayo ayaa si aada looga hadalhayaa goobaha lagu qaxweeyo, waxaana dhinaca kale jira cabsi weyn oo ku aadan in magaalada Kismaayo dagaal uu ka qarxo. Horey ayaa waxaa u socotay waawaan ku aadan sidii xiisada jirta xal Waare looga gaari lahaa. Ha yeeshee warar ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegayaan in waawaantaasi ay ka biyo diideen xubnaha kale ee la magac baxay garabka isbedel doonka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Talisyada ciidamada ilaalada wadooyinka iyo kuwa minishiibiyada ayaa ciidamo waxay geeyeen wadooyinka Soddonka iyo Warshadaha, kadib warbixin ay baahisay idaacadda Kulmiya oo ku aadanayd in wadooyinkaas aysan ka howlgelin ciidamo isugu jira traafika iyo minishiibiyo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii 29-kii Agoosta idaacadda Kulmiye warbixin ka diyaarisay qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho oo aynay ka howlgelin ciidamada taraafikada kuwa minishiibiyada, ayaa wixii ka dambeeyey warbixintaasi waddada Warshadaha iyo waddada Soddonka la geeyey ciidamada taraafikada kuwa minishiibiyada, islamarkaana waxaa lagu arkayaa isgoosyada waddooyinkaasi ciidamada oo kontaroolaya gaadiidka isticmaala waddooyinkaasi. Maanta ayaan booqasho ku tagnay waddada Warshadaha, islamarkaana u kuurgalnay sida ay u shaqayso waddadaasi tan iyo markii aan baahinay warbixin ku saabsan waddada Warshadaha iyo waddooyin kale. Gaadiidleyda qaar ee isticmaasha waddada Warshadaha, gaar ahaan bajaajleyda, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in waddada Warshadaha la geeyey ciidamada canshuurta qaada iyo kuwa taraafikada, kuwaasi oo markii hore aan lagu arki jirin sida ay inoo sheegeen, islamarkaana markii hore waddadaasi ay isticmaali jireen iyagoo aan haysan wax sharci ah.
Waa Qadar Cali Xuseen, kala tirsan bajaajleyda magaalada Muqdisho. Wallaahi waddadan waa waddadii Warshadaha. Waddada Warshadaha laguma arki jirin nimanka la yidhaha trafico. Waayahan waxaa waaye waa zaa'id zaa'id zaa'id, meel laga istaago ma lahan.
Waa jiraa, sax waaye. Wadadan Warshadaha labada asbuuc baniyo taraafikadii iyo minishiibiyada ugu soo bateen, sidii hore maaha. Awal magaalada hoosaa looga baqi jiray, hadda maalmaha warshadihii ay imaadeen laguma aqoon. Waan jirtaa in taraafikada ay soo badatay, ay luuqas taagan yihiin, meelaha qaarna aad laga kala wareegi karinba oo inaad isku dhiibtid danta kugu qasbayda. Minishiibiya ayada sidoo kale waa marka arrintaas way jirta. Markii horena caadi amali jirnaba, wax taraafika iyo minishiibiya kama cabsan jirin, toos meeshaan ma aadi jirin. Hadda laakiinse labada asbuuc ay kusoo bateen magaalada hoose awal looga cabsi jiray, hadda maalmahan meeshaana taagan yihiinba, waddadan Warshadaha ay iska taagan yihiin.
Horta waa magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Waxaa ka mid ah dad ku shaqaysta xifradda bajaajta, taraafikada dhihin ilaa minishiibiyada. Marka waddadan ugu weyn hadda waddada Warshadaha saa'iday u buux dhaafiyeen, waddooyinka qaarna waa naga xireen, canshuurtoodana waa li waaye. Ma ka keenna bajaajtaan, bajaaj Xamar waa ku badata sama. Marka
Markii hore waddadan Warshadaha u isticmaali jirteen?
Waddadaas si nadiif eed markii hore, canshuurteeda saa'id maahan. Haddana luuq walba waa noo taagan yihiin, marka canshuurteeda saa'id.
Taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarshe, ayaa idaacadda Kulmiye hore ugu sheegay in shaqadii ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ay lahaayeen ay qabtaan ciidamada booliiska iyo militariga.
Horta ciidanku waa ciidan Xamar ku kooban, kama baxsan Xamar. Sharciyan marka la fiiriya shaqooyinka Xamar laga qabto oo ama bulshada loo qabto ama ka qayb qaadashada amniga, wuxuu ku leeyahay qayb weyn.
Laakiin hadda ma ay qabtaan inta badan, maadaama waddanka burburay, shaqooyinka isku dhex yaaceen, qof waliba meeshuu gaara ka shaqaynayo, qof aanay ku ekayn dadku shaqooyinka ay sharcigooda tilmaamayay. Shaqooyinka ciidanka lahaa inta badan dad kale ayaa faraha kula jira, asaguna waa shaqeeyaa. Marka muxuu ahayto
Shaqooyinkaas oo ciidamadu lahaayeen dad kale hayaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, muxuu ahayto, sida dhismaha oo kale ayagaa kontarooli jiray sharciga. Markaa dib u xataa hawada, yani shanqaraha warshadaha iyay kontaroolaan, sharcigooda qoraya shatuuda, nadaafadda, dhismada, dhismooyinka sharci darrada ah. Konsulkaas degmadiiba ka mid noqday, taliya konsulka degmadu ka mid yahay. Marka waxaasay iyagu shaqadaas gooniyay leeyihiin.
Shaqadaas waxaan aragnay ciidan booliis oo qabanaya.
Booliisaa sheega, militariya baa qabta, gudoomiye waaxeedaa qabta, gudoomiye degmaa qabta, gudoomiye ku-xigeenaa qabta, booliisaa qabta, militariyaa qabta. Marka shaqadii ciidanka deegaanka baa la iskugu yimiday.
Ugu dambeyntii, xiriir aan la sameynay taliska ilaalada waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa inoo suurtogeli weyday inaan wax ka weydiino arrintan.
Mahadsanid Farxaan. U diyaargarowgii u dambeeyey ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisu marka ay tagaan magaalada Dhuusamareeb kadib, waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu soo gebagabeeyo shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo toddobaad iyo maalmo ka socda magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Axmed Siciid uga warramay qabanqaabadu sida ay Dhuusamareeb uga socoto.
Waa mahadsanta Axmed Saciid. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo inay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana wafdiga sida la sheegay ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddo bil iyo ama muddo ku dhawaad 2 bilood ka maqnaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana magaalada ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo dhoweyn lahaa wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayo. Madaxweynuhu markuu yimaado waxaa la filayaa inuu ka qayb galo xafladda xiritaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeganada Galmudug oo iyana abaabulkeedu uu ka socdo Dhuusamareeb, islamarkaana dad badan ay ka qayb geli doonaan. Jawiga magaalada waa degan yahay, diyaar garowga iyo sidoo kaleeto wafuuddaas imaanaysa sidii loo soo dhaweyn lahaa islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug xiritaankiisa ayaa magaalada ka soconaysa xilligan aan kula hadlayo.
Waa gartay. Shirka horta imise maalin buu magaalada ka socday? Mase jirtaa wax war murtiyadoo lagu heshiiyey oo shirka laga soo saaray?
Axmed, waa mahadsan tahay. Muddo dhowr cishaa buu soconayay, inkastoo waxyaabihii lagu heshiiye aan la soo saarin oo warbaahinta lala wadaagin, haddana shirku weli waa uu socdaa oo Dhuusamareeb ayuu ka socdaa. Madaxweynaha Soomaaliya maatinkiisa unbay ku xiran tahay oo saacadaha foodii lagu soo haya inala jooga. Kadib waxaa la guda gelayaa xiritaankiisii, waxaana halkaasi ka bilaaban doonaa dhamaystirkii maamulkii la rabay in laga yagleelo deegaanada Galmudug oo dowladdu ay ku howlaneyd sidii Galmudug ay maamul cusub ugu samayn lahayd.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay deyn cafinta Soomaaliya, kaasoo toddobaadkiiba mar ay isugu yimaadaan hay-adaha dhaqaalaha dalka. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, kaas oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa shirkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoo ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey shirkii uga qayb galay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula shiray hay-adaha caalamiga ee qaabilsan deyn cafinta Soomaaliya. Shirkii toddobaadlaha ee hanaanka deyn cafinta Soomaaliya SMB waxaa maanta nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo aan warbixin ka siiyey shirkii dhowaan Addis Ababa inuugu soo gabagaboobay ee dib u eegista SMB 4, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradda maaliyadda uga mahad celiyey dadaalka ay u gashay sidii deynta looga cafin lahaa Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay inay qorshahaasi ay sii laba jibaaraan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in nidaamka deyn cafinta Soomaaliya uu marayo meel gabagaba ah, dhowaana ay rajeynayaan in lagu dhawaaqo in Soomaaliya laga cafiyey lacagihii deynta lagu lahaa.
Mas-uul ka tirsan dowladda Burundi ayaa sheegay in askar badan looga dilay dowladdaas weerar ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya.
Wakaaladda wararka AFP ayaa baahisay in in ka badan 10 askari dowladda Burundi looga dilay qarax miino oo ciidan ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta AMISOM lagula beegsaday inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar. Waxaana laku wargeliyey weerar waddada loogu galay in tiro ciidanka Burundi ah lagu dilay, ayay wakaaladda ka soo xigatay sarkaal ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdikariin Xasan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Burundi kuna sugan magaalada Bujumbura ayaa AFP telefoonka ugu sheegay in 12 askari dowladda Burundi looga dilay qarax miino, lix kalena looga dhaawacay. Haa, waa sax, nasiib darro 12 askarteenna ka mid ah ayaa lagu dilay, lix kalena waa lagu dhaawacay weerar shalay Al-Shabaab kula beegsadeen xilli ay ka soo noqdeen howlgal ay ku joogeen Jowhar oo ay Muqdisho u soo socdeen, ayuu u sheegay sarkaalkan ka tirsan dowladda Burundi wakaaladda wararka AFP, isaga oo diiday in magaciisa la baahiyo. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ayaa war ay baahiyeen warbaahintooda ugu sheegay in ay ku dileen 14 askari oo ka tirsan ciidanka Burundi. Goobtii weerarka lagula beegsaday ciidamada Burundi ayaa saaka xiran, waxaana ciidanku ay halkaas ka sameeyeen miino baaris si ay uga badbaadaan miinooyin kale oo ay suurtagal tahay inay Al-Shabaab waddada ku aaseen. Sabtigii ayaa meel aan sidaas uga fogeyn meesha ay Al-Shabaab ku beegsadeen ciidanka AMISOM waxa ay qarax miino ku dileen shan xubnood oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Miinooyinka dhulka lagu aaso waa xeelad joogto ah oo ay Al-Shabaab kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada taageera, waxaana xusid mudan in miinooyinka ay Al-Shabaab waddooyinka ku aasaan ay si aan kala sooc lahayn u dilaan cid walba oo waddada adeegsata. Sida ka dhacday waddooyinka labada Shabeelle, gaadiid ay dad shacab ah la socdeen ayaa xilliyada qaar waxa ay ku aadaan meelaha ay Al-Shabaab miinooyinka ku aaseen, waxaana halkaas khasaare badan uu ka soo gaaraa shacab birimageeda ah.
Dowladda Kuweyt ayaa suuqyada dalkaasi ka mamnuucday ka ganacsiga dhuxusha Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Kuweyt oo ay warbaahinta maxalliga ah baahisay. Sida ku xusan warka wasaaradda ganacsiga Kuweyt, waxaa sidoo kale la mamnuucay in Soomaaliya dhuxul laga dhoofiyey dalkaasi loo iibgeeyo. Sababta ayaa wasaaraddu waxay ku sheegtay in dhaqaalaha laga sameeyo dhuxusha Soomaaliya Al-Shabaab lagu maalgeliyo, islamarkaana ay qayb muhiima ka qaadato dhaqdhaqaaqa argagixisada. Warkan ayaa soo gunaanaday suuq muhiim ah oo dhuxusha Soomaaliya ay ku lahayd Khaliijka, balse weli waxaa jira dalal badan oo ogol in loo iibgeeyo dhuxusha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo Iiraan ayaa weli ah suuqyo uu ka jiro dalabka dhuxusha Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sanadkii 2012-kii xayiraad waxa ay kusoo rogtay dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, iyadoo u sababaysay in Al-Shabaab ay ka sameeyaan malaayiin doolar oo ay ku maalgeliyaan howlahooda Soomaaliya. Markii ay Qaramada Midoobey mamnuucistan soo rogeysay ayay sheegtay in Al-Shabaab 25 milyan sanadkii ay ka helaan dhoofinta dhuxusha Soomaaliya.
Dilal ku sanaysan aanooyin qabiil ayaa lagu soo warramayaa in ay ka dhaceen tuulooyin hoos taga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Dilalkan ku salaysan aanooyinka qabiil ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan bariga magaalada. Laba ruux ayaa si kala gaargaara loogu dilay deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar. Dilka ugu horreeya ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Khajafey, dilka labaadna waxa uu ka dhacay deegaanka Kiinta. Dilalkan ayaa lagu saleynayaa aanooyin qabiil oo u dhexeeya laba beelood oo walaalaha oo halkaasi dega. Weli waxaa lagu soo waramayaa inay taagan tahay xiisadda u dhexaysa labada beelood. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelahaasi ayaa wado dadaalo dheeraada oo ku aadan sidii loo xalin lahaa dilalkan ku salaysan aanooyinka qabiil ee kusoo kordhay bariga magaalada Jowhar. Ma ahan markii ugu horreysay ee dilal aanooyin qabiil ku salaysan ay ka dhacaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayayd markii dilal ku salaysan aanooyin qabiil ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo dilal gaargaara oo ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Balcad ee qeyb ay ka tahay deegaanka Caliyaale. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka duhure Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa ku casuumay Madaxweyne Donald Trump si uu u booqdo magaalada Pyongyang kadib warqad uu u diray bishii Agoosto, sida uu wariyey wargeys ka soo baxa Kuuriyada Koonfureed oo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed.
Warqadda ayaa ahayd midii labaad ee Trump uu ka helay Kim bishii lasoo dhaafay, xilli ay taagan yihiin wadahadaladii u dhexeeyey labada wadan ee nukliyeerka. Markuu warqadda u dirayo Washington, waxaa xukuumadda Kim ay tijaabinaysay gantaalo kuwa ridada gaaban ah, kuwaas oo qayladhaan ka muujiyeen Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, balse uusan Maraykanka u arkin inay wax u dhimayaan. Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed waxa ay kulmeen saddex jeer tan iyo bishii Juun ee sanadkii 2018-kii, mana jiraan heshiis rasmi ah oo ay kulamadooda ku gaareen.
Ugu dambayntiina, Maraykanka ayaa soo saaray sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka oo uu ku taageerayo eedihii oo u soo jeediyey dowladda Iiraan ee ahaa inay Iiraan ka dambeysay weerarkii Sabtigii lagu qaaday warshadaha saliidda Sacuudiga. Iiraan ayaa beenisay inay weerarka ku lug lahayd, hase ahaatee ururka Xuutiyiinta ee ka dagaalama Yemen ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka. Saraakiil aan magacooda la sheegin oo la hadlay warbaahinta Maraykanka iyo kuwa caalamiga ah ayaa sheegay in jihada ay ka yimaadeen aaladaha weerarka loo isticmaalay iyo xaddigooduba in ay shaki gelinayaan kuluglugaanshaha Xuutiyiinta ee weerarada dhacay. Dhacdadaasi waxa ay yaraysay 5% saliidda caalamka, qiimuhuna kor ayuu u kacay. Saraakiisha Maraykanka ah ee magacooda qariyey ayaa New York Times iyo ABC iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in marka loo eego sawirrada dayax gacmeedka lagu qaaday, jihada weerarku ay tahay waqooyiga gacanka oo ah Iiraan iyo Ciraaq.